Guddiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay xakameynta cudurka faafa ee coronavirus oo shir jaraa'id ku qabtay Isbitaal Martini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ah goobtii loo asteeyay in lagu karantiilo dadka qaba caabuqa coronavirus, ayaa waxa ay sheegeen in halkaa lagu hayo shan qof oo laga helay coronavirus, sidoo kalena lagu karantiilayo in ka badan 15 kale oo iminka ku jira baaritaano caafimaad. Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo qayb ka ah guddiga sare ee dowladdu ay u xil saartay arrimahan ayaana faahfaahin ka bixiyay.
Naga hayo xanuunka haddii uu dalkeena uu aada uu si safmar ah ugu dhaco, dad badan oo nugul oo waayeelal ah ama dad qaba xanuunada raaga ee chronic diseaseka la yiraahday, wadnaha iyo ka jiran, waxay noqonayaan dadka aada halista ugu ah xanuunka. Iyagana waxay wasaaraddu u sameysay fariimo gooni ah oo wacyigelin ah oo si joogto ah bulshada loola wadaagayo, oo siday isku ilaalin lahaayeen, naftooda uga taxadari lahaayeen ay tahay. Waxaa kaloo loo diyaariyay dadka u nuglanaan karo isbitaalka Martini oo aan hadda aan joogno oo lagu daaweynayo, oo ay maanta ku sugan yihiin saddex qofood oo qof ka mid a uu xanuunka laga helay, laba qofoodna dadka sugaya jawaabta ah. Xarunta karantiilka magaalada Muqdisho 15 qofood ayaa ku xareysan oo baaritaanadooda, maxaa la yihahdaa, iyagana qaar soo baxeen oo sugaya inay dhammaystaan xilli huuriska oo ah 14-ka cishood, oo ka yimid wadamo cudurkan safmar uga dhacay. Guud ahaan waxaa dibadda loo diray baaritaanada lagu xaqiijinayo COVID-19-ka 40 iyo dhowr qof oo dalka oo dhan laga qaaday samballo, waxaana lagu soo xaqiijiyaa magaalada Nairobi. Waxaan aada ugu rajo weynahay maalmaha soo socda oo isbuuca bilaabanaya Sabtiga ah in shaybaarka dhexe ee dalka uu si rasmi ah u baari doono xanuunka, lagana caqabada hadda taagan ay ah in mar walba dibadda loo diro la joojin doono. Balse xil qof walba oo u baahda ama qofkii loo arkay, wasaaraddu waxay awood u leedahay inay sambalka qaado oo ay process garayso, kadibna loo diro Kenya, jawaabtiisana la helo. Wuu jiraa xanuunka corona, ha inkirin, naftaada ka ilaali, dadkana ka ilaali. Waa xanuun safmar ah oo kugu dhici kara, oo igu dhici kara, oo bulshada qof walba ku dhici kara.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.